Waayo badan baa kala maqnayn, isku soo noqonay maanta. Waxaan sameyneynaa saakadana ujeediino. YouTube-keygana haddaa ku cusubtihiin, waxaan iiga codsanaynaa subscribe garaysiin, videogana aan like garaysiin, like-tiina wax badan bay ii tarisaa, aad baa umahadsantihiin. Saakadana sameynayna waxaa rabaa inaad soo qiyaastiin inta iga qaadatay sameynteedoo dhan. Anigu waa qortay markaa sameynayay, maalinta markaa bilaabay iyo markaa dhameeyeybo. Inigana waxaa rabaa inaad commentiga kusoo qortiin saacadaha ay ugu qaadatay. Sidoo kale qofkii saacada saxda sheego waxaa u sameyn doonaa gift ayaan sii doonaa haddii waqtiga saxda ee aa sameeyey uu sheego exactly. Marada soo qaadana waxaa waaye 2 waar iyo bar oo guriga ii taalay. Waxaa rabaa tijaabo ahaan inaan ugu sameeyo inaa yacni saakadaas aa sameyn karo in kale. Marka maradan tijaabo ahaan lee usoo qaatay. Marka waa arki doontiin kule dareeska soo kusoo baxay, kule quruxu ahaa. Already anigu waa gashgashtay, waa isku sawiray. Marka TikTok aa soo gelinaya siduu u egyahay. Marka videoga tolitaanka aa soo dhigayana waa kusoo dari doonaa videoga maradaas ay noqotay. Marka tolitaanka aa joogno hadda jariin kale waa videoganeeti. So waxaa rabaa inaad jarto gacanta. Gacanta marka waxaa waaye gacmihii hore ee waaweynka ah ma ahan, gacanta gacan dhuudhuub waaye, saa dareeska hore ka aragteen exactly kan uu egyahay. Marka gacantayda cabiraya balbalkayga maadaama ani isugu talagala bahashan inaani gashto. Maradaniti waxaa marka 2 waar iyo bar waxaan ka jari doonaa 20 camal. Hadda saa soo calaa saa soo cabiray, waxaan soo cabiray balbalka. Soo balbalkayga wuxuu ii noqday 5. 5 oo labada dhinac isku darna waxaa waa 10. Marka 10 inaan jarnay noqonaya, maro 10 inji camal inaan jarnay noqonaysa. So 10-ka injina waxaan u jarayaa waxay tahay hadhowtii gooladka kilkisha wuxuu noqon karaa 8, 9. Marka balbalka maadaama uu yaryahay waxaa waaye waxaa ii kalifay inaan weyneeyo maradaniti oo maro weyn aan jaro. Waxaa waaye kilkisha. Kilkisha qalooceeda hadduu 10 noqdo mara xagga ka keenaya hadhowti aniga haddii aan hadda wax yar jarto. So 10 aan jartay caadi saa ujeediinbo meesha si 10-ka ah waxaan sameyneynaa kala jeexeynaa. Kadibna maradeena sida caadiga ahayd waa soo fidsanaynaa, qaabkii loo jarayay sida caadiga ahayd u dhiganaynaa. Muuqaaladeedana inta badan waa daawatiin, laakiin waxaa idinka maqan inaad like garaysiin videoga. Please videoyasha like gareeya, commentiyadeennana aan arko quruxda badan leh. Commentigiina wuxuu ii yahay dhiirigelin. Sidoo kaleetood maradaniti trended waaye, haddaa ka war haysiin ayaamahanay socotaa. Waxaa rabaa marka inaad ka faa'iidiin oo qofkii rabo, gabdhaha qofkii jecel inuu tolo, yani inuu iyada ka faa'iideysto darteeda inuu kugu soo duubo videoga. TikTok-gaygana waa kasoo arki kartiin saakada siday u eg tahay, waa soo dhigayaa. Sabab maradii waa soo fidiyey, qaybteedii markaa jartay gacmaha, kadib saana isugu soo fidiyey, waa afar laaban tahay. Kadibna waxaa la dhahay waxaa saaraya isbaalahayga oo ahay 7, 7 calaameeyey. Markaa 7 calaameeyey kabacdi haddana maxaan is dhahay xawadkaagana meeqa waaye? Aan xawadkayga 34 meelahaas waaye. Marka waa cabiray xabadkayga, kadibna waxaan sameeyey bahashan qofka oo cabiradan isku daraan ay dhibayaan maradan baa bahasha cabirka xariga wuxuu sameyn karaa xariga markuu isku soo cabiro intuu soo qabto oo afar mar isku laabaa, kadib cabirka saxda uu soo baxaya, ma fahamteen? So hadda aniga waxaan sameeyey, waxaan cabiray sheeg xabadkayga, meeshana waxaan ka dhigay saan jeclahay 8 miya ma ogi, wax noocaasaan ka dhigay amaleynaa, 9 aan ka dhigay, 9. So 9 afar ku dhufo meeqa waaye? Adla isku darso 36 waaye. Anyway, kadib waxaa calaameeyey, waxaan rabaa inaan calaameysto dhexdeyda intay noqonayso. Yacni dhexda waxaan ka wadaa meesha shushulka ayaan rabaa inaan ka bilaabo. Tusaale ahaan shushulkan wuxuu u galayaa qaab oo sambuus sambuus camal eh. So intuu ka bilaabana intuu ku dhamaana waa inaa kala ogtahay. So hadda dhexdeyda joogaa, dhexdeydana waxaa waaye dhexda waxaa waaye 30. So 30 afar u qaybi, xisaabka isku dhufso, xisaab waa taqaana iskuul la dhigay. Hadda waxaa calaameynayaa meesha kusoo noqon lahaa ii sheeg qoorta. Hadda qoorta calaameynayna, kabacdi qoortan hoos waxaa u degta 2, geeskana waxaa usoo baxay 3. Qoorta way yar tahay waayo saakadan waxaa galaya shineer, gadaala shineerka galaya. Soo qoorta ma weyna, saarta ka dhigi kartaa qoorta hadaa qorwaha jeceshaa, laakiin saakadan gadaal shineer ugu jiro, qoorteeda way yartahay. Hadda waxaa calaameynaya waxaa waaye oo xarigan dheer u taagayo waxaa waaye waxaa rabaa meeshuu kasoo noqon lahaa ii sheeg bahalka maxaa la dhahaa shushulka. Shushulka wuxuu kasoo noqdaa inta badan adaa cabiran karta. Aan hadda sa jeclahay 20 iyo Iyo 8 miya, wax noocaas aan ka dhigay. So keyga hoose oo ahaay xundhurta wax yaroo kasii hooseeyay. Marka xundhurta haddaa rabtid, sida caadiga garabkaa soo saar, kadib xundhurta aad kusoo ficiisii. Xundhurta waa taqaaniin aan meesha oo Ilaahay nagu uumo maldeerta hooyada ku dhagan markii ilmaha dhalanayo, meesha ka quudiya ka quutaan, yacni ilmaha meesha laga quudiyo xundhurtooda. Kulley xundhur qof aan garanayn ma jiraan malayn. Anyway, marada hadda waa jarooyaa, saa ujeediin. Qoortiyaa jaray, kadib garabkiyaa jaray, garabkaas waxaa soo qaloociyay. Kadibna waxaa jarooyaa kilkisha. Kilkisha markaan inta maraayo ma ii calaameysan, saa arkeysiinba. Kadib waxyar intay iga qaldantaa haddana toosiyey. So waxaa la rabaa inaad geesoon tahay, geesi inaad tahay oo yacni aad risk qaadan kartid, ma fahanti? Jariinkana saas lee waaye. Jariinka hadda cabsi cabsi yariis ku dareentid, waxaa kaa fool xumaanayo. So isku day inaad naftaada kastoo yaraa dhahdid, "Naa walaal, kac, waji malihid." Astaqfirullah. Marka xariiqdaas dheerta waxaa usoo jeeda hadhowto waxaa rabaa inaan ku geeyo inta city irista ah aa jaraya. Meeshaas hadda ujeediin dhexda oo calaamada ah markaa geeyo, waxaa rabaa inaa calaamada city meel calaamada u yeelo, si hadhowti markaa maradan shushulka aa saaraya aa u ogaado meesha shushulka aa saaraya iyo meesha iska dhaafayo. So hadda maradan markaa jarayay, qaybtan oo hadda ujeediin oo hoosa u jaray, waxaa waa shushulka qaybta u galay. So inaan gooyay ku qurux badneeday, maxaa la dhahaa, laakiin ma aana goynin markii aan tolayaan, laakiin waxaan gooyay qaybta dambe aan jaray. So qaybta dambe maradan qurxay ka ahayd, qaybtan horena xoogaa yar waxaa umaleysaa inay wax kaga jiraan. Marka haddaa jaraysiin, iska gooya, waa isku toli kartiin, caadi waaye. Iska gooya qaybtan dhinacan kale oo soo jaraysiin, toos toos korkorey aa soo jaraysiin. So waa haysatiin marka sambuuskaagi. So meesha siit hadda ujeediin oo yarista ah inaan dhamaystiray ku qurux badneed. Anyway, qaybta koraan qaadaya maadaama aan rabo qaybta hoose, yacni maradan duudkeeda maadaama aan rabo inaan soo geliyo shineer, waxaan rabaa inaan jeexo. So shineerkayga waa soo cabirtay hadaata intuu ii ahaa soo cabirtay. Kadibna maxaa la dhahay, cabirka aan saarooya, waa jaraya, waa jaraan buu dhahay, waa jeexa. So ama jar ama jeex saa jeceshaa waay. Waa calaameysa ujeediin. Kadib waxaa waa isku furaya sida oo caadi mar la jeexaya camal aan ka dhigaa, maqaskaas intaa isticmaala isku fura. Meeshaasna waxaa waaye duudka qaybtii aan geli lahay, maxaa la dhahdaye, shiineerka. Shiineerkana maradanita uu soo saaraa, sababtoo ah tight uu ka dhigaa, ma fahamtay? Tight waxaan ka wadaa yacni maro meel kasta kaaga dhigan xawadka, maradan kastoo tight ay ka tahay. Qoortii hadda jarooya, qaybta frontiga ah, qaybta back haddaad koow waa ka bilownay haddaa ogtihiin. Kadibna maradeena waaba dhamaatay already. Geesaha ma laga taabanayo, hoosna ma laga taabanayo, sababtoo ah marada awalka horeba 30 59 ay ahayd ayada dhanba. Marka garbihi haddii laga jaray, maxaa soo haray? 58. Anigana waxaa ogtihiin 58 leen qaataa. Marka waxaa rabnaa inaan sameyno gacanta. Gacmahayna waa soo qaadane baarka, waa fidiyey gacanta, saa ujeediinba afar laab waaye. Markasto marada waa inay afar laab ahaato. Haddii afar laab ka hoos marto, marada way ka fool xumaanaysaa ama maba sameynaysid wax gacan la dhaho, magac kale u suubina. Soo kilkisha ma cabirin, waxaa rabaa inaa kilkisha ogaado inta ay tahay. Soo dadka kilkisha hadii soo qaadaan saacad u hayo kale usoo qaadaan, kadib kor saartaan iyo sheeg gacanta oo ku jartaan. Aniga waa necbahay, waana baran waaye. Soo hadda kilkisheeda waxay noqotay 9. Marka waxaan jaraynaa cabir dhan 9 inji isticmaala, ogaada. Aniga wax centimeter la dhaho ma isticmaalo. So markasta inches waaye, iska qaado taasna ogaada. Kadib waxaa sameeyey gacanta sida caadiga loo jaro. Video gacan aa jarayo buux uu ku jiraa YouTube-keyga, meel kastuu yaalaa. Marka gacanta sida caadiga loo jaro. Saakadan bis waxay kaga duwan tahay saakooyinka kale waxaa waaye, hadda gacanta saa ujeediin, meeshaas waxaa calaameeyey 28 oo ani igu soo aadaya anqawga, maadaama gacan kale lagu sii daraayo oo umbrella ah. Gacanta afka hore waxay ka tahay umbrella ama beel, gacmaha nooca la dhaha beelka ay ka tahay. Meeshaas hadda oo farta ku hayo waxaa waaye gacanteyda shanaan ka dhigtay, balaca oo anqawga kusoo aadaya shanaan ka dhigtay. Kadibna waxaan rabaa inaan jaro kilkisha wareegeeda. Kilkisha wareegeeda aniga markasto saas u jartaa, easy way waaye. Qofkii fahmo mar kale ma u baahanayo inuu wax cabir cabiro. Marka waxaa sameyneynaa, waa jaranoonaa gacanta, waa lasii kabaya, ogaadaya. 28 injili aan jartay hadda. Soo gacanteyda caadiga 24, 25 meelahaas, astaqfirullah, 25 ma gaarayso, 24, laakiin caadi maro yaroo iska xarakaa 24 ka dhigtaa. Maryoonka caadiga oo yacni oo xarakada 24.
So hadda waxaa sameyneynaa, waxaan jaraynaa wareegii oo bellka la dhahaye ama umbrellada u eka. Inta yar noo soo hartaa ka jaranaynaa. Hal xabaa jaraynaa, kadibna xabad kale hagaajinaa. So sida xijaabada loo sameyn jiraa oo sameeyey, afar laabo waaye. Hadda ogaada, maradaas siiti meesha ii saaran afar mare isku labo laaban tahay. Kadib waxaa sameyneynaa cabirka daata aa qaadana shan oo ahay shan. Marka waxaa u qaybisaa four, astaqfurlah, shan ma ihiin, yacni shan iyo shan marka isku daro 10 soo noqonaysaa. 10 marka afar u qaybi. Hadda maadaama kan isku afar laaban yahay, 10 marka afar loo qaybiyo laba bar ay noqonaysaa. Soo laba baraa saara korkaasiiti. Dherarkan lixaan saarnay, sidaad ujeedin meeshaas lixda ku qorantaa saartay. Kadib waxaa usoo jaraa sidii xijaabka camal usoo jaraya. Marka kan markaa jarano, kan kale cabir ma nooga baahno, sababtoo ah kan leen la dul saaraa, waa lagu dul jarayaa. Marka waa kaasaa, copy, copy Allah, copy and paste, easy way. Waa gacan saasay u egtaa, gacan yaroo waxaa waaye u eg bellka la sheegaya, waa gambaleelkeena caadiga ahay ee taqaana xilligii iskugu soo gambal markii jireen, gambaleelka oo break timeka la yeeriyo ayay yara egtahay. Bell aa la dhahaa magaceeda Ingiriis ahaanka. So hadda kan oo kow aa jaranayna dul saareynaa kan kale, kadibna saas ugu dul jareynaa. That's it, waa dhameynay jariinka saakada. Waxa noo haray maxaa waa keliya inaan miiska tagno. So video hadda intaan soo gaartay, wax ka codsanaya inaa soo subscribe garaysid channelka iga, like garaysid, walaalahaaga kale la sii wadaagtid, comment qurux badan oo xusuusanaa noo reebtid. Asalaamu calaykum.